There that it was amazing what
Waa Donald Trump oo qiray in Xuutiyiintu ay yihiin geesiyaal, islamarkaasna uu rajaynayo inay ka dhabeeyaan go'aanka heshiiska ay la gaareen. Dhinaca kale, Donald Trump waxaa la weydiiyey su'aal ku aadanayd haddii Xuutiyiintu ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil, maxaa samaynaysaa? Jawaab la yaab leh ayuu bixiyey. Marka hore waxaan ka hormaraynaa Xuutiga oo uu muujiyey inay yihiin dad geesiyaala. Waxaa la weydiiyey heshiiska Xuutiga Maraykanka oo la galay nooga warran baa la yidhi. Weriyaa su'aal weydiiyey marka, bal wuxuu ku jawaabay Trump oo ka hadlaya geesinimada Xuutiyiinta, bal aynu daawan.
But so we do. We take their word for it. We hit them very hard. They had a great capacity to withstand punishment. They took tremendous punishment. And you could say there's a lot of bravery there. It was amazing what they took. But we honor their commitment and their word. They gave us their word that they wouldn't be shooting ships anymore. And
Waaya, Donald Trump wuxuu leeyahay waxaan u duqaynay si adag, laakiin waxay leeyihiin buu yidhi awood weyn oo ay u adkaysan karaan ciqaabta. Wuxuu yidhi waxaad sheegi kartaa inay yihiin geesiyaal, welibana si weyn ay u yihiin dad geesiyaala. Waa wax lala yaabuu yidhi waxay u dulqaateen, laakiin wuxuu yidhi waxaan ixtiraamaynaa go'aankooda iyo ballanqaadkooda. Macnaha markuu leeyahay waxaa lala yaabay waxay u dulqaateen waxay tahay duqaynta diyaaradihii dagaalka F-16, F-22, F-15, F-35, gantaalada Tomahawk la yidhaahdo, kuwa cruiseka oo maraakiibta laga rido, wax walba lagu duqeeyey, waa soo taagan yihiin. Madaxweynihii Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay waxaa lagu duqeeyey u adkaysteen nimankaasi waa la yaabana, waa dad geesiyaal yidhi meeshaas ka muuqata. Arrinta kaleo marka la yaab kale waxay tahay waxaa la sheegay intii duqeymahaasi waxba ka tiri waayeen in loo yeeray diyaaradda la yidhahdo B2. Diyaaradda la yidhahdo B2 waxaa la yidhahdaa markay ridayso gantaalada iyo madaafiicda way gogashaa. Macnaha weligaa adigu ma aragtay sali la goglayo oo kale, saasay u sayrinaysaa madaafiicda. Diyaaraddaas xitaa waa lagu duqeeyey, waa soo taagan yihiin. Marka muxuu leeyahay ugu dambayntii waxaan rajaynayaa in ay ballanqaadkooda oofiyaan, waan ixtiraamaynaa buu yidhi go'aankooda. Marka waxaa la yidhi awalba hore Soomaalida waxay u tiri gacanta aadan goyn karin waa la dhunkadaa. Falanqayaasha waxay leeyihiin marka arrintan waxay u muuqataa mahmaahdii Soomaalida oo kale, wax u dhigma weeye. Waaya, dhinacaas marka waa dhinacii Maraykanka iyo Xuutiga. Su'aal kalea la weydiiyey marka Trump oo waxaa la yidhi Xuutigu haddii ay sii wadaan duqeymaha Israa'iil ka dhanka ah oo weliba ay sheegeen, saasaa loo weydiinayaa inay sii wadi doonaan, ka warran baa la yidhi. Muxuu ka jawaabay? Aanu dhegeysan.
No, I don't know about that, frankly, but I know one thing: they want nothing to do with us, and they've let that be known through all of their surrogates and very strongly.
Halkaas maxaa ka cad marka? Annaga waxba nagama gelin buu yidhi. Waan ogahay buu yidhi in saas ay jirto, laakiin annaga waxba nagama gelin. Macnaheedu marka maxay tahay? Maraykanka arrintan shuqul kuma leh weye. Israa'iil iyo Xuuta isla boodboodeen. Marka arrintii dood bay dhalisay ilaa iyo xalay. Waxaa leeyahay waa yahay maxaa u duqaynaysa marka? Intaas maxaa u duqaynaysay? Ileen Xuuti waxaa la bilaabay in la duqeeyo January 2024, markii ay yidhaahdeen Israa'iil haddii aysan joojin dagaalka Qase ka socda, anaguna oo duqaynayna go'doomin baan gelinaynaa, sida Maraykanka Qase go'doominta u geliyeen ayaan go'doomin u gelinaynaa. Markaasaa Maraykanku hub ka qaatay. Markii Maraykanku uu hubka qaatay oo soo duqeeyey, ayaguna waxay bilaabeen inay duqeeyaan maraakiibta Maraykanka. Laakiin hadda madaxweynihii Maraykanka wuxuu leeyahay annaga arrintaas waxba nagama gelin.